Daalimka ahaa ee Muuse Bixi aanu ka caydhinay waddanka. Waxaan taariikh waxaan ka hayaa, Habar Jecle wuxuu ku yidhi: "Ninkii dagaal doonayow, waa lagaa dherginayaa," markuu sii dhacay. Marka Boqor Buurmadow waxaan leeyahay, haddaad dagaal doonaysa, adeer, waa lagaa dherginayaa, ku soo dhowow.
Soo dhawaad argsho warbaahinta waa ilkifada ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay, waa Kayse Axmed Jaamac, waana ku dhowahay.
Kayse Axmed Jaacow, maalmahan waxaa ka soo yeedhay hadalba Boqor Buurmadow ka soo yeedhay, ama hadal lama dhihi kara, hadalla badan oo dee aan waxgal ahayn. Walaad hadalkiisa maxay kula muuqataa? Oday weyna waa tahay, soo dhowow.
Waa aad iyo aad baan u dhowahay, ina soo dhawaada insha Allah billah kariim. Waxa weeye hadalkaas waa iska hadal af laga yiri oo aan qiimaysnayn. Buur mudana baryahan waxba muu ahayn oo waa iska been madow buu noqday, ma qiimaysnayn hadalkiisu oo wax la isla raaci karo maaha. Waxa la yidhi ina yar iyo gabadh yar baa isburyo buryeyn jiray iyo isburi haddaan waxa rag lagu mahmaahan maana baa laga horreysan jiray. Waxa isburyo buriyey maalinta dambe ninkii weynaaday oo dee nin weyn noqday ba iyadina aragto kaale kaale sideena yaalle. Wuxuu yidhi sidii maaha, wuxuu ka dhamac weyn oo ka dhar weyn oo ka dhogor weyn. Marka maanta waqooyi bari sidii hore ahayd maanta waqooyi bari maaha. Marka waxa weeye nina yaan kusoo tahanbaadin, xaaladeedu waa xaalad aan la malayn karayn oo dowlad noqotay oo meel sare gaadhay. Waxaan leeyahay dadka dariska weliba ha ka qayb qaatay, weliba waxbaa idin dhiman oo bosaskana idin reebaynaa, ka qayb qaata dowladda waqooyi bari.